Waxaan runtii rabaa inaan aad iyo aad hortiina ugu mahad celiyo xarunta cilmi baarista lagu magacaabo SONREC oo maantay soo noqotay xaruntii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee soo ajiibtay baaqii madaxweynaha ee ahaa Soomaaliyada cagaaran, kuwaasoo nagu wareejiyey oo aan markhaati ka nahay 5000 oo geed oo lagu abuuray dalka gudihiisa. Waxaa sharaf runtii u ah inay noqdeen qoladii ugu horreysay iyaga oo wax lacag ah aysan dowladduna siinin, isla markaas ay go'aansadeen dadaalka maalintaas madaxweynuhu ku dhawaaqay ilaa hadda inay soo tabantaabinayeen oo ay ku talagelayeen siday uga qayb qaadan lahaayeen geed abuurka iyo dib u cagaareynta Soomaaliya oo dhan. Mashruucaas oo ah runtii mashruuc aad iyo aad u ballaaran, socona doona muddada soo socota oo dhan. Hore waxaan runtii madaxweynaha markii xilka loo doortay mar ahaantiiba waxa uu aad iyo aad isugu howlay laba khatarood oo dalka saarnaa. Mid waa amniga, waa la dagaalanka khawaarijta oo aad u taqaanaan Al-Shabaab. Midda kalena waa maaragtay mushkiladii dalka ka haysatay deegaanka iyo cimilada. Khatar aad iyo aad u ballaaran ayay runtii tahay Soomaaliya maanta mushkilada ka jirta oo Soomaaliya lagu magacaabay haddaba la yidhiba waaba dalalka saxareyba ku biirtaba. Awal waxay ahayd saxara xigeen, laakiin hadda saxare ayay noqotay oo geedihii oo dhan abaaraha iska soo daba noqnoqda oo hadda lala tacaala aragteen. Midda saddexaad oo runtii nabigu maaragtay nabigeena sal Allahu alay wasalam uu in badan runtii uu ku bogaadiyey waxay tahay faa'iidada dhirtu ay leedahay iyo qofka muslimka ay waajibka ka saaran deegaankiisa iyo haddii uu geed abuuro ajirka iyo wanaagga uu ka helayo. Marka maanta waxaan markhaati ka noqonaynaa annagoo ku hadlayna magaca dowladda, madaxtooyada qaranka, xukuumadda dan qaran, aniga iyo wasiirada saaxiibada iyo xildhibaanka iyo guddoonka gobolka Banaadir dhammaantood, in aan hay'adda SONREC ee ah hay'ad cilmi baaris runtii aad iyo aad isugu hawshay inay khayraadka dabiiciga ku samayso cilmi baaris qeybihiisa kala gedisan, inay nagu tabarucday 5000 oo geed. Marka taasaan markhaati ka nahay. Waxaana rabaa waqtiga oo gaaban aawadiis inaan sidoo kale u mahad celiyo maaragtay maamulka iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo nasiib u heshay in ay noqoto degmadii ugu horreysay ee iyaduna laga daahfuro mashruuca dib u cagaareynta Soomaaliyada cagaaran. Marka waa fursad runtii usoo gaara oo ay maaragtay heshay degmadaasi, waana dadaal gooni ay usoo gashay guddoomiyaha degmada, guddoomiye Zaynab. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dadaalka iyo munaasabaddan ay noo soo qabaqaabisay, laakiin waxaa laga rabaa muddo kooban gudaheed oon filaayo maaragtay inay maalmo noqon doonto degmada Wardhiigley guri kastaa inuu geed ka abuuran yahay, waddo kastaa geed ka abuuran tahay, oo imageka kor hadhowdii markii laga fiiriyo ama lasoo dhex maraba degmada Wardhiigley inay noqon doonto degmo wada cagaaran oo sida maamooyinkaana haddeertaan u wada cagaaran yihiin u wada cagaarnaan doonto. Oo guri kasta marka saasaan ka rajaynaynaa. Waxaana rajaynayaa Wardhiigley oo wada cagaaran madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar labaad daha furi doono, uu maaragtay soo booqan doono degmada Wardhiigley. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa inaan dhammaanteen mid kasta oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan joogaahi aan bilaabi doono abuuristii geedaha. Marka haddana waxaan bilaabaynaa geed abuuristii, waana mahadsantiin.